Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan isbuucii hore soo baranay arrimo ku saabsanaa sida loo hadlo, gaar ahaan arrimaha noloshaada ku saabsan sida loogaga hadlo. Waxyaabihii markaas aan soo baran waxaa ka mid ahaa sida qofku uu u sheegi karo magaciisa, adreeskiisa, meesha uu ka yimid, meesha uu degan yahay, da'diisa iyo weliba heerka familkiisa, hadduu yahay lab, hadduu yahay qof guursaday ama qof aan guursan iyo wax la mid ahaa. Sidoo kale waxaan soo baranay awlaadda, imse caruur ayaa qofka u joogta iyo weliba siduu caruurta ku sheegi karo. Haddaan meeshaas xoogaa yar ku yara laabto, marka qofka uu leeyahay caruur iima joogto, wuxuu leeyahay ich oo laga wado aniga, habe, ich habe wuxuu leeyahay ich habe keine Kinder, wax caruur ah iima joogaan. Waa goorma qofka markaanu caruur u joogin? Af Soomaali maxaa laga wadaa? Caruur iima joogto Soomaali waa kaasaa. Ich habe keine Kinder, caruur iima joogto, oo qof caruur ii joogto miihi. Haddii marka ay kuu joogaan laakiin tusaale laba ilmood oo kale, waxaad leedahay ich habe, aniga waxaa ii joogo, ich habe waxaa ii joogo ein Kind, hal ilmo. Aniga waxaa ii joogo hal ilmo, macnaheedu waxa waaye hal ilmo ii joogo. Waxaa ii joogo hal ilmo. Ich habe ein Kind, waxaa ii joogo hal ilmo. Markaad aad sheegaysidna lab iyo dhidig wuxuu yahay isla intaanu baad soo qaadanay. Haddaad doontid waxaad leedahay ich habe oo laga wado waxaa ii joogo einen Sohn, hal wiil. Ich habe einen Sohn, aniga waxaa ii joogo hal wiil. Ich habe, aniga waxaa ii joogo einen Sohn, hal wiil. Macnaheeda maxaa laga wadaa? Hal wiilaa ii joogo. Marka muxuu ahaa ein Kind? Hal ilmo. Laakiin maxaa laga wadaa marka einen Sohn? Hal wiil ayaa ii joogo. Waxa kuu jooga hadduusan hal wiil ahayn hal gabar tahay, waxaad leedahay ich habe, aniga waxaa ii joogo. Hadday wiilasha hal ka badan yihiin, hadday wiilasha hal ka badan yihiin, tirada sheeg. Tusaale zwei oo kale, zwei kadibna Söhne saana u qore. Wiilasha hadduu jamac yahay, hal wiil ka badan hadduu yahay, waxa waaye Söhne oo af Soomaali laga wado wiilal. Marka tirada sheeg, zwei Söhne, waxaa ii joogo laba wiil. Hadduu hal wiil yahayna waxaa leedahay ich habe einen Sohn, oo waxaa ii joogo hal wiil waaye. Laakiin markaa maxaa waaye? Waxaa ii joogo labo wiilal. Waa kaasa. Luqadda Soomaaliga xataa waa la mid, oo waxaan hadduu hal yahay waxaa loo aqriyaa einen Sohn, waa hal wiil camal waaye. Hadduu badan yahay wiilashaas, Söhne waa wiilal waaye. Haddii meeshaan ay wiilasha saddex yihiin, waxaa leedahay drei Söhne. Hadday afar yihiin, waxaa leedahay vier Söhne.
Hadday shan yihiin waxaa leedahay fünf Söhne. Mar walba adiga tiradan la bedele, laakiin kelmadan Söhne oo wiilal laga wado mar walba way ahaane ama way joogeen. Hagaag. Haddii marka ciddan kuu joogto aysan wiilal lahayn oo ay gabdho yihiin, se maxaad is leedahay? Waxaad leedahay hadday hal gabar tahay, Ich habe eine Tochter. Aniga waxaa ii joogto hal gabar. Eine Tochter. Ich habe, aniga waxaa ii joogto, eine Tochter, hal gabar. Haddii gabdhaha yihiin labo, xaaladood muxuu yahay? Ich habe zwei Tosh oo umlaut waaye. To to camal loo akhrinaa, see haadana sha'a loo akhrinaa. Töchter. Ich habe zwei Töchter. Aniga waxaa ii joogo laba gabdhood. Ich habe zwei Töchter. Waxaa ii joogo laba hablood. Markaad rabtid marka inaad isku dartid oo dhahdid waxaa ii joogo hal wiil iyo laba gabar oo kale, waxaad leedahay Ich habe, waxaa ii joogo, einen Sohn und, hal wiil iyo laba gabdhood. Ich habe, aniga waxaa ii joogo, einen Sohn, hal wiil, und iyo weliba zwei Töchter, iyo laba gabdhood. Haddaa u baahan tahay meeshaan halka ah laba wiil ku bedel, Ich habe zwei Söhne ama drei Söhne und drei Töchter. Habkan waxaa waaye waa qaabka loo sheego markaas waxa kuu joogo. Ich habe eine Tochter, waxaa ii joogo hal gabar. Ich habe zwei Töchter, waxaa ii joogo laba hablood. Ich habe einen Sohn und zwei Töchter, waxaa ii joogo hal wiil iyo laba gabdhood. Annaga hadda meesha maxaan ku arkoonaa? Waxaan ku arkoonaa sidee awlaadda loo sheegtaa. Maxaan baranaynaa sida awlaadda loo sheegto. Qofka waxaan ka soo bilaabnay qofka siduu u dhahayo ilmo ima joogo. Qofka waxaan ku xijinay siduu u dhahayo waxaa ii joogo hal ilmood. Qofku waxaan ku xijinay siduu dhahayo waxaa ii joogo hal wiil, hal ilmo. Waxaa laga wadaa ilmo. Gabar iyo wiil wuxuu yahay laguma cadaynin. Laakiin haddii lagu dhaho Ich habe ein Kind, waxaa ii joogo hal ilmaa laga wadaa. Ich habe einen Sohn, waxaa ii joogo hal wiil. Ich habe zwei Söhne, waxaa ii joogo laba wiilal. Söhne waa wiilal oo laba ah. Sohn waa hal wiil. Söhne waa wiilal. Sohn waa wiil hal waa markuu yahay. Einen aan leedahay oo hal ah. Sohn waa marka. Zwei Söhne saas waa. Ich habe, waxaa ii joogto, eine Tochter, hal gabar. Ich habe, waxaa ii joogto, zwei Töchter, laba hablood. Ich habe, waxaa ii joogo, einen Sohn, hal wiil, und iyo weliba zwei Töchter, laba gabdhood. Okay. Marka intaan hadda waxaan ku aragnay habka loo sheego inta caruur ee kuu joogto. Haddii marka ay dhacdo in lagu weydiiyo qof markaad su-aal weydiinaysid, waxaad leedahay marka su-aasha markaad weydiinaysaa leedahay caruur ma leedahay ama imse caruura kuu joogo, waxaad isticmaalee kelmaddan ah waxaad leedahay hast du, ma leedahay waaye. Hast du, ma leedahay, Kinder, caruur. Hast du Kinder, caruur ma leedahay? Hast du Kinder Soomaali maxaa waaye? Caruur ma leedahay? Calaamatu su'aal. Caruur ma leedahay? Hast du Kinder? Caruur ma leedahay? Hadda waxaa waaye su'aal haa iyo maya ah. Haddaad doontid waxaad weydiin kartaa su'aal ah imise caruur ah ayaad leedahay, oo laga wado wie viele Kinder, imise caruuraad hast du adigaad haysataa ama kuu joogto. Imise caruur ayaa adiga kuu joogto? Wie viel Kinder, imise caruur ah hast du ayaa adiga kuu joogto. Mujeedin? Marka qaabkan labadan su'aalood waa labada su'aalood ee ugu badan ama ugu badan ee la isticmaalo. Midda koowaad waa imise caruura ku joogto iyo weliba caruur ma leedahay. Marka labadaas ayay ku kala duwan yihiin. Marka meeshaan maxaa la isticmaalayaa? Wie viele Kinder, imise caruur ah hast du ayaa kuu joogto. Midan kale maxayd? Hast du Kinder, caruur ma leedahay. Labadan qaab waa qaabkii loo yaqaanay informell ama si aan xushmad ahayn, oo laga wado markaad u isticmaalaysid qof aad asxaab ama qof aad si caadi isku taqaanaan. Xaaladdu marka waa sidee haddii ay tahay qof aan xushmaynayo? Meeshaan weligaa haddaa u baahan tahay inaad hadal caadi, hadal sidaan oo kale inaad xushmad u bedeshid, meesha hastiga ah le waxaad u bedele haben. Habena u bedele, meesha duudan waxaa u bedele Sie. Maxay noqonaya marka? Haben Sie Kinder, caruur ma leedahay? Sidoo kale meeshaan wie viele Kinder hast du-da ahna sidaas oo kale unbaad sameynaya. Waxaad ku bedele meesha oo meeshaan ay ku qoran tahay wie viele Kinder hast du meesha tahay haben Sie lay ku bedelay. Marka iyadoo xushmad ahna waa tan oo wie viele Kinder, imise caruura haben Sie kuu joogto. Anaga hadda maxaa baranay? Waxaa baranay ugu horeen siduu qofka u sheegi lahaa inta caruura u joogto. Qofkan siduu u dhihi karaa aniga intaasoo ilmaa ii joogo. Qofkan siduu u dhihi karaa aniga caruur iima joogto. Qofkan siduu u dhihi karaa hal ilmaa ii joogo. Qofkan siduu u dhihi karaa hal wiil ayaa ii joogo. Qofka kale siduu u dhihi karaa aniga gabdhaa ii joogo ama hal gabara ii joogto. Qofkan siduu ku dhihi karaa aniga waxaa ii joogo hal wiil iyo laba gabdhood. Sidaasi la mid ah waxaad dhihi kartaa waxaa ii joogo shan wiil iyo shan gabdhood. Haddaad doon 10 wiil iyo shan gabdhood. Qof kasta tirooyinkun baad meeshan ka bedele. Kadibna waxaa uun muhiim ah in haddii marka waxaan jamaca yihiin, awlaada wiilasha hadday jamac yihiin Söhne waay, gabdhuhu hadday jamac yihiinna waa Töchter waay. Haddii laakiin gabadha hal tahay Tochter waay, wiilka hadduu hal yahana waa Sohn waay. Okay. Marka qaybtan wax su'aala ma ka taagan tahay? Marka intaas ayay ka koobnaayeen arrimaha caruurta, qof kasta iyo inta carruur ay joogto siduu u sheegi karo. Marka waxaa kaloo baranaynaa walaal. Asagana arrimaha walaalada sida loo sheego. Hadda meeshan waxaan soo aragnay awlaada. Kor waxaan ku qoraa awlaad. Awlaada intaasaa ii joogto sida loogu dhaho. Luqadda Jarmalka lagu dhaho Kinder ama awlaad. Okay. Aan hore uga socono marka oo aan barano walaal. Walaal waxaa lagu dhahaa luqadda Jarmalka Geschwister. Geschwister. Geschwister waxaa laga wadaa walaal. Walaal macnaheed af Soomaali wiil miyaa mise gabar? Kulli waaye. Walaal, walaalkaaga, gabarna walaal way kula naqan kartaa, wiilna walaal wuu kula naqan karaa. Saa darteed Geschwister waxaa laga wadaa luqadda Jarmalka walaal.
Geschwister waxaa laga wadaa walaal luqadda Soomaaliga. Geschwisterna waxay isugu jiraan wiil iyo weliba gabdho. Micnaha wiilna walaal wuu kula noqon karaa, gabarna walaal way kula noqon kartaa. Okay, Geschwister walaal. Aan marka ka socono. Hast du, aniga mar walbo haddaa idiin qoro hast du, haddaa idiin qoro, macnaheedu waxaa laga wadaa inaa idin kale u bedelan kartiin informal ama formal oo xushmad idin kale u bedelan karo. Meesha hast du-da ah haben Sie lay ku bedeleen. Okay, hast du Geschwister? Calaamatu su'aal. Walaal ma leedahay? Hast du ma leedahay Geschwister? Walaal ma leedahay? Hast du Geschwister? Walaalo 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 ma leedahay? Maxaa kaloo la dhihi karaa? Wie viele Geschwister hast du? Imise walaal ayaad leedahay? Wie viel Geschwister ama wie viele Geschwister hast du? Imise walaalo ayaad leedahay? Wie viele Geschwister hast du? Imise walaalo ayaad leedahay? Haddaad xushmad ka dhigaysid maxaa leedahay? Wie viel Geschwister haben Sie? Imise walaal ayaad leedahay? Wie viel Geschwister haben Sie? Waa xushmad markay tahay. Oo macnaheed maxaa laga wadaa? Imise walaalo ayaa kuu joogo ama imise walaalo ayaad leedahay? Imise walaalo ayaa kuu joogo ama ayaad leedahay? Wie viele Geschwister, imise walaalo hast du ayaad leedahay? Kadib qofka markuu ku jawaabayo muxuu dhahaa? Ich habe, aniga waxaan leeyahay. Ich habe, aniga waxaan leeyahay. Waxaan leedahay ich habe, aniga waxaan leeyahay. Kadibna familkaaga sheegay. Tusaale, ich habe, aniga waxaan leeyahay. Haddaay maxaan ku bilaabna warkan? Ich habe keine Kinder, soo maaha? Caruur mali. Markaad leedahay walaal malihina, sidaanoo kale aad leedahay: Ich bin, anigu waxaan ahay. Ich bin, anigu waxaan ahay. Einzelkind. Einzel maxaa laga wadaa? Einzelkind waxaa laga wadaa madi. Luqadda Soomaaliga saas waaye. Ich bin Einzelkind, anigu waxaan ahay madi. Fasalka maku jira qof madee keligiisa? Okay, inta badan Soomaalida uma badna, laakiin familiyada qaar way iska dhacdaa. Marka waa qadar waaye. Marka laakiin kastoo Soomaalida aysan u badnayn oo inta badan dad walaala ay leeyihiin. Marka ich bin, anigu waxaan ahay. Einzelkind waxaa laga wadaa madi. Aniga waxaan ahay madi. Waxaan rajeynayaa in madi kelmaddan qof kasta uu yaqaano. Waa qof ay hooyadiisa iyo aabihiisa keligiisa dhaleen, waana walaal joogin. Marka waxaa lagu dhahaa ich bin Einzelkind, anigu waxaan ahay madi. Okay, markaad leedahay marka hal waxa ii joogo Ama hal walaal ayaan leeyahay. Waxaad leedahay ich habe. Haddaa meeshaan maxay ahayd? Einen Sohn, soo maha? Luqadda Jarmalka maanta way isku soo laalaabane. Taa bedelkeed waxaad leedahay ich habe einen Bruder, hal walaal oo wiil ah waaye. Markaan Bruder walaal waaye, waana wiil. Geschwister waa walaal guud waaye, wiil iyo gabar wuxuu yahay maadan sheegin. Aniga hal walaal ayaan leeyahay haddaa dhahdid, maadan sheegin walaalkaas hadduu wiil yahay ama hadduu gabar yahay. Laakiin haddaad dhahdid ich habe einen Kind, waxaa ii joogo hal walaal, macnaheedu waxay tahay inaad dhahday hal walaal ayaa ii joogo oo wiil ah. Ich habe einen Bruder, waxaan leeyahay hal walaal wiil waaye. Bruder waa wiil, walaalka wiilka ah ayaa loo yaqaanaa. Okay, haddii marka taa beddelkeeda qofkan kula dhashay uu yahay qof haween ah ama gabar, waxaad leedahay ich habe eine Schwester. Ich habe eine Schwester. Eine Schwester. Ujeedin? Okay, marka meeshaan xoogaa yar hadda waxaan u dhexaysiinaa haddii ciddaan kula dhalatay ay tahay tusaale wax ka badan hal wiil oo kale. Tusaale markay wiilasha kula dhasheen ay labo yihiin oo kale, meeshaana ku buuxinaa. Ich habe einen Bruder, soo maha? Waxaad leedahay ich habe zwei Brüder. Meesha einanta ah waxaa ku bedele zwei. Ich habe zwei Brüder, Brüder. Xoogaa yar qoraalka kala duwan, laakiin dhawaaqu isku dhow yahay. Bruder iyo Bruder, Bruder labadaba dhawaaq ahaan wuu isku dhow yahay. Laakiin haddii walaalka uu jamac yahay, wiilasha markay jamac yihiin waa Bruder, laba walaal iyo wax ka badan. Ich habe drei Brüder, ich habe vier Brüder, saasaa leedahay. Laakiin haddii wiilka walaalkaaga hal yahay, ich habe einen Bruder, aniga waxaa ii joogo hal walaal waaye. Ich habe waxaa ii joogto eine Schwester, hal abaayo ayaa ii joogto. Markay abaayaashaas ka badan yihiin hal, waxaad leedahay ich habe zwei, kadibna qoraalku waa isku mid, laakiin n ayaa gadaal kaga darsamayso. Waxaad leedahay ich habe zwei Schwestern, oo laga wado waxaa ii joogto laba abaayo. Ama waxaan leeyahay meesha hadda labo walaalo. Wiilal waaye markaan. Okay. Markaan waxaa waaye ich habe eine Schwester, waxaan leeyahay hal walaal, laakiin waa gabar. Ich habe waxaan leeyahay, ich habe waxaan leeyahay zwei Schwester, laba abaayo, zwei Schwestern, labo abaayo. Okay, u maleynaa intaan ayaa ku filan, intaana muraajaceynayna. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa isweydiineynaa awlaadda. Qofku wuxuu leeyahay qofka kale imse caruura ku joogto. Qofku wuxuu leeyahay marka qofkas awlaadiisa. Und haddii la weydiiyo walaal imisa ku joogan, tirada sidaasuu u sheegaa. Muhiimadda waxay tahay haddii waxaan walaalahan jamac yahan waa Bruder, haddii abaayaashan jamac yihiinna waa sidaan. Marka qeybtaana sidoo kale wax su'aala ma ka taagan tahay?